Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay."
Ikraan waa la soo baaray, uurkeedii waa 3 bilood way. Nin muhaajir baa qabo oo loo guuriyey. Mar hore in la dilaa la rabay, in la dilo, la khaarajiyo waa la rabay, laakiin waxaa la isku afgartay.
Badan ayaa badanah. Weriye Jamaal oo weriye idaacad caalamiya u shaqeeya, Channel 4 oo Ingiriiska laga leeyahay u shaqeeya, baa soo arkay gabadhii oo nool oo xaamilo ah. Waa Ikraan Tahliil. Qaalina ma dhalin. Warkaas nimankiinaa Gurmad Qaran iyo Difaac Qaranow, caddayntiisa waa laydinka rabaa. Waa war la yaab leh oo ummadda gilgilay, maantana baraha bulshada isagaa haysta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Alla ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, kana mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salatu salaam waa ku saliyaynaa. Ilaahay aynu ka baqno. Ilaa iyo xalay waxaa soo baxday, ilaa iyo maanta, Ikraan Tahliil waa nooshahay. Waxa kale oo la yaab noqotay, islaantii Qaali ahayd ma dhalin. Bal marka hore warka ninkan baynu falanqaynaynaa iyo Jamaal baa soo arkay. Waa arrin la yaab leh oo aad cid walba isu weydiinayso. Bal waxa xog aynu hayno oo dhan baynu ka hadli doonnaa, bal aynu dhegaysano.
Baaritaan baan galnay. Jamaal Nuur Jamaal, ninka la Jamaal ee u shaqeeya Channel 4-na waa soo arkay. Annagana dadkii kale soo arkay baa noo warramay oo tuulooyinka Arabow, Arbaay, Cabdi Turdho, Hawaii, Ambresa, inta degaan oo gabadhaa ay tagtay iyo qaabka ay ku tagto o dhan baa noola soo xaqiijiyey haddaan nahay shabakadaha Halgan Wadaagta ee Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran.
Difaac Qaran iyo halgan, muxuu Halgan Qaran, Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran ee Halgan Wadaagta ah. Waaye, waa naloo soo xaqiijiyey buu yidhi. Jamaalna waa soo arkay. Iyo bal Jamaal waa wariye weyn, waa wariye meeshaa tegey. Anigu hal caqliga bini aadanka Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Weriye wuxuu raadiyaa war, wuxuu raadiyaa ildibiq yar, jaanis buu raadiyaa. Meeshii uu wax dayacan ku arko, dhakab dhag dhag horuu ka soo sheegaa. Jamaal kamaruu sitay, microphone buu watay. Haddii uu arkay, muxuu warga soo gudbin waaye? Calaamad su'aal weeye, calaamad su'aal. Haddii uu arkay, muxuu uga soo gudbin waaye war? Muxuu uga soo duubi waaye muuqaal? Mise lama ogola macnaha? Haddii aan la ogolayn, afka ma ka sheegi karo miyaa? Waxyaaba badan baa iman kara. Waa dhici kartaa in mustaqbalkiisa dambe iyo aayihiisa mar dambe inuu soo waraysto oo ka rajo qabo oo waxyaabihii ay dhahaan jooji inuusan sheegi karin. Dhinaca kale marka laga iibsho oo laga fiiriyo, waa weriye caalami ah. Walow dee naf waliba waxaa danta ugu jirta ay sheegayso, haddana inuu qarin lahaa warka uu Al-Shabaab ka soo duubay. Waxa uga muhiimsan, saan isleeyahay aniga, waxa uga muhiimsan oo uga muhiimsanaan lahaa Ikraan Tahliil inuu kasoo duubo haddii uu arkay. Waaya.
Aan filayn ilaan annaga waxaan islahayn islaantan cilaaman ee maykaabka marsan ee sheekaynayso ee habeen iyo maalin taagan ee idaacadaha taagan, beer wax dhalay ma ahee, maxaa qaldan gabadhaan Qaali Guhaad ah ee meekaabka marsan ee kaambeynka siyaasadda ku jirto? Beer wax dhalaysaa ma ahane, qof qofkiisi dhintay ama qofkiisi waayey waa baaba'aa, waa murugoodaa, waa walbahaaraa, miisaankeedu waa uu sii kordhayaaba.
Kaabku waa sii socdaa.
Waxa uu sheegayo commentiga igula soo wadaaga. Maxaa ka jira? Maxaa ka jira? Hooyo dhibaataysan oo ooyeyso oo gabadhaydii baa maqanle baan arki jiray anugu. Maxaa jira waxa uu sheegaya makeupka iyo waxa uu sheegaya? Maxaa ka jira? Commentiga igula wadaaga.
Quruxdii waa sii socotaa ee socodkii waa sideedii. Maxaa qaldan? Gabadhii marka waxay caddaysay waxaanan ogeyn. Gabadha horta waxay tiri aniga waxaan ku dhashay deegaanka Mandheera ee ismaamulka Soomaalida Kenya ay gumaysato. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa.
Wabay wabay.
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, Ikraan hooyadeeda, gabadheyda waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxay dhalatay 1996-dii. Waxaan ka guurnay iyadoo yar oo bilo jirto. Waxaan degnay dalka Kenya. Kenya primary ilaa secondary ilaa heer jaamacad ku dhigatay. Waxay dalka dib ugu soo noqotay 2017-kii.
Cajiib.
Warkaa si fiican u dhegeysta. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye. Mandheeraa bay degan tahay, BB1 bay degan tahay. BB1 meesha la yidhahday degan tahay hooyaday. Hooyaday asagoo islaantan Qaali Guhaad baa hooyaday aabbahay kala furtay. Anigoo yar bay hooyaday soo tuurtay. Qaali Guhaad baa isoo korisay. Aabbahay waa la xanuunsaday oo waa la tacaalay dhibaatadii eedaday ku haysay. Aniga oo la dhowr bilood jiray Qaali lay keenay, halkaasaan ku soo koray. Hooyaday waa Dagoodiye, waa Jabraa'iil. Jabraa'iil ninkii yaqaanaa yaqaano. Dagoodiyaha waa Fay iyo Fardaanow, waa Jabraa'iil, waa reer Mandheera. Halkaasay horta degan tahay hooyadeed. Mu'mina la yidhahdaa, Qaali ma dhalin. Waa midda aan annaga xaqiiqda hoon soo ogaanay waay.
Waayahay, laba masala isa saaran. Labada masalo oo isa saaran waxay tahay, mid waxa weeye arrintan gabadhii waa nooshahay, waxayna ku nooshahay dhulkaa ay sheegayaan. Markaynu dhulkaa ay sheegayaan aan leeyahay, waxa weeye horta labadan nin oo Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran la yidhaahdo deegaankay u dhasheen weye. Deegaanadaasi kolba deegaanadaasi u dhasheen. Waxaan aaminsanahay nin walba magaaladu u dhashay ama aagga uu u dhashay hadduu warbixin ka goobo inuu soo heli karo. Haddii si daacada wax loo raadiyo waa la heli karaa. Kharash ku bixiyaan, say doonaan ha yeelaan, meeshay doonaan ha maraan, khasab waxa weeye xun waa kasoo heli karaan. Tusaale haddaan soo qaato, maanta labadaa nin aniga waa iga xogaalsanaan karaan sida aniguba deegaanadayda waxa ka jira ama ka socda aan ugaga xogaalsanahay iyaga ba iyaguna igaga xogaalsan yihiin. Macnaha waa sababta aan ku leeyahay waa taas. Melihi 100% waxay sheegayaan waa run, laakiin war jiraaba cakaaruu iman. Gabadhii waa la dilay. Fahad Yaasin wuxuu yidhi waa la dilay. Inta kaleo dhan waa iska waafaqeen, laakiin waa la dilay meeshay ahayd bay waxay yidhaahdeen iyagu waa la isku waafaqi waayey, qaniime ahaan baa loo haystaa. Laa ilaaha ila Allah, muslimaad bay ahayde, sidee qaniima loogu haystaa? Iyada laftigeedu isweydiin bay mudanta. Laakiin horta wixii jira Allaa og. Gabadhaas hooyadeed in hadda ka hor loo sheegay oo la yidhi gabadhaadii halkaasay jirtaa oo meeshaasaa lagu haystaa. Waatan xilligaas waa muddo 9 bilood ka hor ah iyo 10 bilood ka hor.
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama kolley inay dilayaan ay u badan tahay, wax uun caqliga gelayni."
Okay, iyadu waxaan caqliga gelin, macnaha inay dilayaanay u badan tahay, inay iska daayaanna waa laga yaabaa. Dabcan waa saas. Marka berigaasba haddii saa loogu sheegay, waa 9 bilood ka hor. YouTubeaday ku jirtaa oo codkeeda dee YouTubekan ka soo qaatay. Waxyaabo badan baa is saarsaaran. Wixii jira waa kusoo celcelinaya, wixii jira Ilaahay baa og, xaqiiqada dhabta anagu ma ogin. Shakhsiyan warkan YouTube iyo Facebookga soo galay, Ikraan Tahliil waxay ahayd qof meel ay ku dambeysay aan la ogeyn. Warbixintii ugu dambeysay Hebelow adaa dilay iyo adaa dilay qoorta laysugula jiro. Fahad Yaasiin baa dilay iyo Nisa baa lalahaa. Fahad Yaasiin markii uu hadlayna wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karatey. Mar uu hadlayay wasiirkii amniga mise wasiirkii arrimaha guduhu ahaa oo hore Xudumey, wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo qowlaysatay gabadhaasi gacanta u gashay oo dilay. Dhinaca dowladda way ka mootanayd macnaha. Haddana waxaa meeshii ka cad in la leeyahay gabadhii waa nooshahayoo nin Bangaaladheysha baa qaba oo gabadhii waaba gabar xaamilo uur leh. Maalmo dhowadu ay xanuunsatay, waa lasoo kaxeeyo, magaalo heblaayaa la geeyo, waa la baarayo, uur bay leedahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo Soomaaliya oo dhan ka naxday bay ahayd. Barnaamijkaana barnaamij siyaasiyiin uu isku eryanayo. Gabadhu farahay ka baxday, fara dhexdooday ka baxday. Macnaha gabadhan haddii ay dhimatay iyo haddii ay nooshahayba waa gabar ku dhex luntay. Maxaan sheegnaa? Neberi, neberiga bahalka la yidhaha mataqaan, neberi ama yaxaaskaad aragteen oo afku intaa la egyahay, labada qalbaca, hadduu afka saa u kala qaado oo xabad xaruura dalqada loogu tuuro, macnaa waa ku dhex lumaysaa dee. Wuxuu qabsado oo saa u qabto oo weliba biyo ku loqo si diran u loqo buu yaqaanaa, laakiin xabad haruura masango haddii dalaq lagu siiyo maba timi. Marka gabadhu saasoo kaley noqotay. Xaaladeedii waxay ku dhex dhacday meel weyn oo aad u weyn, dowladdii Soomaaliya iyo mucaarad is eryanaya, qolo jaga rabta iyo qolo jagadii, labaduba jagay rabeen. Qoladana inay jagada haystaan bay rabeen, qolana inay ka tuuraan bay rabeen. Labadaa qolay ku dhex dhacday. Gabadha dhiiggeedii iyo nafteedii iyo nolosheedii baa meesha ku baaba'day, iyo waalidkii iyo ehelkii iyo Soomaaliya oo dhan baa ku dhex baaba'day oo garan waayey meel ay wax u qaadaan. Anigu ilaa hadda shaqsiyan markaan tayda ka hadlo, inay nooshahay iyo inay dhimatay midna ma xaqiijin karo. Wararka horey loo sheegi jirayna waa maqli jiray, kan maantana waa maqlayaa. Waxaan leeyahay marka gabadhaas Allahu aclam, Ilaahay baa xaal og, Ilaahay baa xaqiiqada og. Meeshaa lagu sheegay haddii ay ku nooshahayna waxaan leenahay Allah ammaansado. Haddii gabadhani gabar marxuumada oo dhimatay tahayna waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxaan ka sugaynaa in Ilaahay bannaanka keeno oo gabadhan sheekadeedu waa badataye ay harto. Gurmad qaran iyo difaac qaran laba ninoo la jama'a weeye, laba ninoo hadlo weeye oo social media dadka caanka ka ah weeye, mar walbana barnaamij soo gudbiya. Xaqiiqdii waxaan isleeyahay waxaan ay keeneen kolba meel ay ka soo xigteen baa jira. Ismalihii laba nin oo waaweyn baa inta been isku waafaqay, anigu ismalihi. Ilaa qof walba caqli iyo garashuu leeyahay, waa saan anigu isleeyahay wey, waa dhici kartaa. Laakiin sida aan isleeyahay laba ninoo intaa laala eg oo og waxaan hadda inuu wax ka hareeya yahay oo ma garanaysaay YouTube gelayo, Facebook gelayo, oo meel dheer gaaraya, inay been isku soo waafaqi karaan ilama aha, aniga ilama aha. Laakiin waxaa jira il ay ka soo xigteen. Waxay yidhaahdeen asbuuc ka hor gabadhaasi way noolayd, dhakhtar baana la keenay, inay uur leedahay baana la caddeeyey. Barnaamij sidii waxay uga hadleen dad taaka bitaako dad ula socday sheekada inay usoo gudbiyeen. War wixii ka runa Ilaahay baa og. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.